Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga igu xiran channelkayga Maabi Bokor. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Hodan hadda maxay idiin wadaa? Maanta waxa aan idiin wado waa cabitaanka aliska aragoo la isku arkay. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta cabitaankan. Waxaan rajeynayaa inaa aada uga heli doontiin. Waayo aan wax kastoon ka helo waxaan idin ballan qaaday inaan idinla soo wadaagayo. Cabitaankan waaba cabitaan aan ka helay dee, kaale iska arag. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay yogurt, tan waa sonkor, sonkorta waa laga yareynaya laakiin ya halka waxaa inoogu jira caano iyo cinabka yaryar ayaan ka sameysanaynaa, yogurta, caanaha, intaas baan isku sameysanaynaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Walaahi waxaan rajeynayaa inaa aada uga heli doontiin cabitaankan. Aada iyo aada buu u fitamiin baday, aadna wuu u fiican yahay. Waxaan kula jidhkaagu xitaa qabowbu dareemaya. Kaale iska arag. Daawasho wanaagsan. Asxaabtii hore ila joogta waa ku faraxsanahay la joogitaankiina. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel idinka jecel iyo walaashiin joogto. Muuqaalada subscribe-ka YouTube-ka ii saara haddaa igu cusub tahay. Laala YouTube-kaygan hadduu kaasoo horbaxo waa codsi walaal, subscribe-ka dhac iskaga sii. Daawasho wanaagsan. Halkanaa la iga helaa, magacaygu waa Hodan. Waxaan idin leeyahay waxaan rajeynaya inaan wax badan kala faa'iidi doono. De caagi waan kasoo shubay, xaggaan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan maydho, sababtoo waxaanad maydhin lama isticmaalo, ma fiicno. Marka hore waxa waa inaad soo maydhid, nadiifisid, kabacdi waxaa samaysanaysa aa ka samaysatid. Waxaan waa wax muhiima oo calooshaada geliya cunaysid, caloosha ilaaliya waxaad gelinaysiin. Marka waan soo maydhanaa, kabacdina waan samaysanaynaa. Waa kana, waa isla isagii, waan soo maydhay. Haye, maxaan sameynaynaa? Xaggaan ku shubanana. Dhag, waan ku shubanay. Maxaan ku darnay? Yogurta ku shub. Waxaan ku leeyahay kaale iska adag, xagga iska dhig, tan ku shub. Waa caanihii. In yar baan sokorta kaga darsananayaa. Sokorow yaanu inagu dhicin, sokorta badan ma fiicno. Intaan kusoo shiidananaa dhararag mashiinka. Ilaahay amarkiisa waa idinka baktiya. Aad baan idin jeclay moogta asxaabtayda qaaliga. Garigtiisunbaa idinka xidhaa, wax kale oo lagu biirinaya ma jirto. Waan diyaariya, ila socda. Waaw, waa kana cabitaankeeni, sidan ayuu inoogu soo baxay. Laa ilaaha ila Allah, iska sheegin, anaaba kuleba iska sheegin, xitaa habe iska sheeginba. Sanuu inoogu soo baxay. Waxaan kuri naftaada u roono, wax kastoo roon naftaada ku caawi. Xaaji xaaji waxayaan lagugu haroorsanin. Waxaan arkayay baryahan waxaa soo bataya naagihii xaajiyada u adeegayay. Talow maraaliyooyinkii baa inagu soo batay. Xaajiga jag uga sii un baan maqlayaa ayaantan, waan yaabsanahay. Xaajiga naftaada haddaa qurxisood, hagaajisood, wax kastoo fiican adigu isku quudha, xaajigana waa u quudhay. Laakiin haddaa adigii rafaad isgeliso, xaajigu maa ilaa akhiro ku raacaya, xaggan unbuu ka hadhayo hadaa ka hor dhimatid. Waxaan idin yidhi intaasna waa kaftan, waan idinka daba geynayaa. Dee waxaan hablaha waxaan la yar hadlayaa xaajiga ku sawiran. Marka waa kaasa, idinka mahaya, waa idin dhaafsan yahay sheekadu. Daawasho wanaagsan. Waa Hodan oo idin leh. Intaasna waa kaftan ina dhex maray, waa sir. Ka faa'iidaysta cabitaanka maanta, kasoo sheekeeya.